Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii wakhtigan aan idiin haynay. Fadeexad caalami ah ayaa ka taagan nidaamka e-visa ee Soomaaliya oo la sheegay in la jabsaday xogihii muwaadiniinta caalamka oo ay ku jiraan diblomaasiyiin, sirdoon iyo sidoo kale dad aan rabin in xogtooda la arko ayaa lagu faafiyey internetka kala duwan oo uu ku jiro ee internetka madow. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Guridambeyskii ee hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi oo laga sii daayay xabsi uu 10 sano ku jiray. Howlgallada badda ee Atlantiga iyo ciidamada badda Hindiya oo si dhow la socda ee budhcadbadeed ku sugan xeebaha Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa halkani ee kusoo dhawaada daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Waxaa soo ifbaxaya fadeexad culus oo ka dhalatay ee fashilka nidaamka e-visa ee Soomaaliya kadib markii la xaqiijiyey in xogtii ugu xasaasisanayd ee muwaadiniinta iyo dalxiisayaal caalami ah si fudud uga soo baxday baraha bulshada iyo dark webka. Xogta la daadiyey ayaa la sheegay inay ka koobnayd baasaboorada, taariikhda dhalashada iyo midabka indhaha iyo dherarka iyo aqoonsiga kale ee biometric uu ka mid yahay, kuwaas oo si qarsoodiya loo urinayay tan iyo bishii Sebtembar 2025. Sida ay warinayso mareegta Haadka, xogta la helay ayaa ka koobnayd in ka badan 35 rikoor oo ay ku jiraan baasaboorada muwaadiniinta ka kala socday UK, USA iyo Australia, Canada iyo dalal kale oo Yurub ah. Waxaa la sheegay xogta laga helay kaydka nidaamka Soomaaliya iyo e-visa, kaasi oo si khaldan loogu kaydiyey kombyutar shakhsi uu leeyahay oo personal computer ah oo la sheegay inay leeyihiin xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay sababtay in xogtaasi si fudud u gasho gacmaha kooxaha cyber hackerayaal ah ee kuwaasi oo markii dambe ku daadiyey dark webka, taasi oo noqotay fadeexadda ugu weyneyd ee xogta sirta ah ee Afrika ee ka dhacda. Warbixinta Haadka iyo ilaa amni oo madax bannaan ayaa sheegay in xogta diblomaasiyiinta, shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo saraakiil caalamiya ay qeyb ka ahaayeen xogta la xaday. Tani waxay keeni kartaa cawaaqib halisa oo ay kana mid yihiin, sida ay sheegtay mareegta Haadka, xogta la daadiyey waxaa ka mid ah safarada iyo taariikhda socdaalka dadka muhiimka ah, taasoo u fududeynaysa kooxaha argixisada inay si toosa u bartilmaameysadaan. Marka xogta dalxiisayaasha iyo shaqaalaha jaanibka la waayo, waxa ay dalalka kale ula muuqan doontaa in Soomaaliya aysan lahayn awood ay ku ilaaliso xogta dadka safarka ku imanaya. Dalal badan ayaa hadda dib u eegaya xidhiirkooda socdaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filaya safaaradaha qaarkood ay hakiyaan bixinta fiisooyinka ilaa baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halista dadka aan dooneynin in xogtooda la ogaado ayaa fashil ee ku jirta. Falaqayaasha amniga ayaa sheegaya in dad badan, gaar ahaan saraakiil sirdoon oo dalalka shisheeye ah, diblomaasiyiin ee ka howlgelayay Geeska Afrika iyo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin mucaarid ah ay halis weyn ugu jiraan maadaama xogtooda la heli karo. Waxaa laga digaya in xogta noocan ah ee lagu isticmaali karo afduub qorshaysan, fashilka ee howlaha sirdoonka iyo sumcadilka siyaasiyiinta oo lagu beegsado dad aan dooneynin in la ogaado safaradooda ama xiriirkooga. Mareegta Haadka oo si faahfaahsan u falanqeysay xogta la xaday iyo dadka xogahooda suuqa la waday iyo dalalka ay ka soo jeedaan waxay sheegtay in 3027 qof ay ahaayeen muwaadiniin Britisha, 2298 ay ahaayeen Maraykan, halka 221-na ay Australia u dhasheen iyo kubnaan kale oo reer Yurub ah. Cawaaqibka mustaqbalka ee arrintan ayaana ah in dalalka reer galbeedka inay bilaabi doonaan inay dib eegaan safarada la qorsheeyey Muqdisho iyo gobollada kale. Waxaa suurtagal ah in nidaamkan e-visa gebi ahaanba la joojiyo, taasoo hoos u dhigi doonta dakhliga dowladda Soomaaliya iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Intaasi waxaa dheer, khataraha xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaa iyaduna la daadiyey, taasoo dhalisay cabsi ah in loo adeegsado si looga been abuurto aqoonsiga amba loo sameeyo dembiye dhaqaale. Isku soo wada duubo, dhacdadani waxay noqotay mid lagu tilmaamay musuq iyo mas-uuliyad darro amni oo heer qaran ah. Waxay wiiqaysaa baa sumcadda Soomaaliya iyo kalsoonida caalamka ee ku aadan maamulka xogta iyo amniga safarada. Sida ay sheegtay mareegta Haadka, Soomaaliya waxa ay abuurtay khatar amni oo heer caalamiya.
Midaas oo u baahan jawaab deg deg ah oo diblomaasiyadeed iyo mid amni. Hannibal Khadaafi oo ah wiilka ugu yar ee uu caruurta uu dhalay keligii taliyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa la sii daayey kadib markii 10 sano uu ku xidhnaa isagoo aan maxkamad lasoo taagin. Maamulka dalka Lubnaan ayaa gacanta ku dhigay guridambeyska Khadaafi oo ahaa oo hadda ah 49 sano jir sanadkii 2015, iyagoo ku eedeeyey inuu qarinayay macluumaad ku saabsan halkii uu ku dambeeyey wadaad Shiici ahaa oo u dhashay Lubnaan oo lagu waayey Libiya sanadkii 1978-kii. Xilligaasi wuxuu ahaa 2 sano jir wiilka uu dhalay Khadaafi. Kooxaha xuquuqlisaanka ayaa cambaareeyey eedeymahaasi. Qareenkiisa ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in damaanad lacageed oo dhan $900,000 la bixiyey. Laurent Bayon ayaa yidhi waa dhammaadkii riyo uu ku jiray 10 sano. Bishii Oktoobar garsoore ayaa dhigay damiin lacageed oo dhan 11 milyan si loo sii daayo wiilka Khadaafi, balse muddadaasi ayaa la dhimay toddobaadyadii hore kadib markii raxfaan uu ka qaatay ay ka qaateen kooxaha difaacayay, sida ay sheegtay AFP. Sanadkii 2015 ayay ahayd markii kooxaha hubeysan ay Hannibal ka qaateen oo ay ku qaateen afduub gudaha Lubnaan ka hor inta aan la sii daynin. Markii dambena waxaa xidhay mas-uuliyiin Lubnaan ah. Wadaadkan Shiiciga ah ee Muuse Lasarta oo lagu waayey Libiya sanadkii 1978-kii ayaa muddo tobanaan sano ah xiisad ka dhex dhaliyey Libiya iyo sidoo kale Lubnaan. Hannibal Khadaafi waxa uu markaasi ahaa 2 sano jir, mana uusan qaban xil sare oo Libiya ah markii uu qaangaadhay. Howlgalka EUNAVFOR Operation Atalanta ayaa sheegay inay si wada jir ah ula socdaan ciidanka badda Hindiya koox budhcadbadeed ah oo lala xiriirinayo weeraro dhowr ah oo dhacay isbuucii hore. Saraakiishu waxa ay sheegeen inaysan jirin halis toos ah oo kooxda ka imanaysa oo ku wajahan maraakiibta ganacsiga. Howlgalka Atalanta oo qoraal soo dhigay baraha bulshada barta X ayaa sheegay in kooxda budhcadbadeeda ay weerar lala xiriirinayo weli ay ku sugan yihiin aagga, balse lagu hayo ilaalin iyo dabagal dhow. Maraakiibta ganacsiga ayaa lagu booriyey inay feejignaanta adkeeyaan, islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shaki qabo. Sidoo kale shirkadaha ammaanka ee badda ee Ambrey ayaa isla maalintaasi werisay in doon la afduubtay oo lagu magacaabo Ciisa Moxamedi, taasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahayd weeraradii budhcadbadeeda ee toddobaadkii hore, ayaa hadda ku jirta baa ilaalin ay wadaan ciidamada badda ee Hindiya, iyagoo doonaya inay gaarsiiyaan biyaha Soomaaliya. Shirkadda Ambrey waxay sheegtay in halista ku wajahan maraakiibta ganacsiga ay aada u hooseyso, maadaama ay ciidamada Hindiya ay ku sugan yihiin halkaasi, balse ay ku talisay in maraakiibta ay ka fogaadaan kooxdan. Tan iyo 2dii Nofembar, Operation Atalanta waxay diiwaan gelisay dhowr dhacdo oo la xidhiidha budhcadbadeednimada meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Dhacdadii ugu halista badnayd waxay ahayd markii lasoo weriyey markabka shidaalka ee MR ee Halas Afrodoti oo ay leedahay shirkadda Lasco. Markabkan ayaa dib loo xoreeyey kadib markii ciidamada badda ee caalamka ay iska kaashadeen howlgal ee lagu badbaadiyey shaqaalaha markabka oo ahaa 24 qof, kuwaasi oo hore isugu soo xidhay qolka amniga ee Citadel-ka intii lagu guda jiray weerarka. Hay-adda ICC, International Maritime Bureau ee IMB, ayaa bishii hore sheegtay inaysan jirin wax weerar ah oo burcadbadeednimo ah oo laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya muddo dhow. Si kastaba ha ahaatee, IMB waxa ay ku boorisay maraakiibta inay feejignaadaan, maadaama oo 26 shaqaale badeed ah lagu aftuuftay labo doon oo kalluumaysi. Tan aan kusoo koobana, daawadayaal, xogo iyo macluumaad wixii aanu waqtiga dhidyahaynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.